Fiidnimadii xalay ayaa askari hubeysan oo ka mid ahaa ilaalada xerada ciidamada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa rasaas la beegsaday goob ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ay ku jiraan tababarayaal ajnabi ah. Weerarka toogashada ah ayaa waxaa ku dhintay saraakiil kala duwan oo ay ku jiraan afar sarkaal oo ka mid ahaa macalimiinta tababarka bixinaysay oo u kala dhashay Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, halka sidoo kalena ay dhaawacyo kasoo gaareen saraakiil kale. Weerarka ayaa sidoo kale lasoo wariyey in ay ku geeriyoodeen askar ka tirsan ciidanka Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu cambaareeyey weerarka. Wasaaradda Difaaca ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in weerarkan lagu dilay saddex ka mid ah ciidamada dalkooda iyo weliba sarkaal kale oo ka tirsan ciidamada dalka Baxrayn, kuwaas oo ahaa macalimiin tababarayay ciidamada Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in baaritaanka weerarkan argagixiso ay si dhow ugula shaqeynayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay weerarka kadib tegay isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay weerarkan, isagoo ku amray laamaha ammaanka inay sameeyaan baaris deg deg ah. Dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta waxaan uga tacsiyadeyneynaa saraakiisha ku naf waayey weerarka argagixisanimo ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Saraakiishaas oo u yimid dalkeenna inay ka qayb qaataan dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si adag u cambaareeyey falka lagu dilay saraakiisha Imaaraadka oo uu sheegay in wakhtigooda ay u hibeeyeen dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu faray laamaha amniga in ay baaris deg deg ah ku sameeyaan weerarkaas. Weerarkan oo abuuray hadalhayn badan ayaa ilaa iyo hadda la ogeyn cidda qorshaysay iyo ujeedka gaarka ah ee laga leeyahay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ma jiro weli wax war rasmi ah oo ka soo baxay cidda ku dhimatay weerarka iyo cidda gacan ka geysatay iyo weliba ilaa iyo hadda cid loo soo xiray. Askariga toogashada fuliyey ayaa isla goobta lagu toogtay. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegtay mas-uuliyadda weerarka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.